Waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Dhacdo ka dhacday shalay oo taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2:30 gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqeyn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqeyntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqeyntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abbaara 2:30 PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaanu ugu tagnay gaarigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1-dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii una socday degmada Badhan. Haddaba duqeyntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Badhan iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer. Hay-adda baadhista forensic labka iyo xeer ilaalinta ayaa ka bilaabaya saacadahan baadhis qoto dheer meeshii uu ka dhacay duqayntu ay ka dhacday. Waxaynuna sugaynaa baadhistaa iyo resultiga ka soo baxaa haddii Ilaahay idmo saacadaha soo aadan ama saacadahanba. Waxaa ka bilaabmaya baadhista booliska iyo hay-adda forensic labka iyo xeer ilaalinta Puntland, xafiiska xeer ilaalinta guud. Waxay ka bilaabi doonaan baadhis qoto dheer oo lagu ogaanayo waxa sababay iyo sababta loo dilay marxuumka iyo cidda dishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Saalaxow, magacaygu waa Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garat?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan.
Loo suurayn karin dee gaarigaas oo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay, adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo.
Meesha lagu dilay, xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo bilbil baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon?
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisu buu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda nala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday uu ka soo baxay. Nimankiisa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan, wax cidoo la socotay. Reeqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda, annaga waxaan go'aansanay reeqda inaana meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalay, xildhibaanada Puntland baan la hadalay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa xogtuna, waa sida aan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland baa la hadasheen, maxaa xog hordhaca haysaan?
Wax wardhaca ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay-adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna.
Caaqilka miyaa lala xidhiidhin karaa kooxaa la raadinayo?
Maya, maya, maya. Ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Maxamed Saalaxow, dee waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna anagu ma jirto, wax tuhun oo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xog ka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababa aan meesha uga tegi laanahay bay ka mid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka.
Waayahay, ugu dambeyntii waa adoo mahadsan, maxay tahay fariinta aad marka u diraysid dowladda Puntland iyo cidda ay qusayso?
Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa ciddaa iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa.
In dhaweyto diyaaradaha miyaa arkayseen?
Ceelbuh, reer Ceelbuh waxay sheegayeen habeenada tan in diyaaradahaasi ka dulguuxayeen. Dhowr habeen bay yidhahdeen baa diyaaradaha guuxooda aan maqlaynay oo ay ka dulguuxayeen Ceelbuh iyo baadiyaha ku dhow dhow. Waa lagu sheegayay guuxa diyaaradaha.